Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo dadan dhalashahan ka soo jeedin buu yidhi deegaanada Somaliland ay dalka Ingiriiska ka abaabulayaan mudaharaad lagaga soo horjeedo saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera.
Madaxda xisbiga Waddani ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horkacayay waxayna la noqotay inay guul ka gaari karaan oo keliya iyagoo u rara mudaharaadka dalka dibaddiisa si ay ula kaashadaan kuwa cadowga ku ah jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ugu biiriyaan xoog, xeelad iyo dhaqaaleba. Waana sababta ay ugu rareen mudaharaadkaas magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dhaqaalo badan ayay ku bixiyeen madaxda xisbigu ee Waddani siday u isticmaali lahaayeen, siday u iclaamin lahaayeen mudaharaadkooda, waqti uu qabsoomayo iyo goobta, iyagoo warbaahinta ogeysiis ee mudaharaadkooda, mudaharaadkaa oo ah mid aan meelna ka soo gelin sharciyadda ogeysiisyada la nooca ah oo ay la mudaharaadayaan dadweynaha reer Xamarka ah ee London degan ee uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay ku mudaharaadaan safaaradda Imaaraadka Carabta ee London si loo joojiyo ninka isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ah ka soo horjeesanaya wixii loo igmaday ee mudanayaashiisu ee 28-ka xusbigiisa Wadani ay ka mid ahaayeen ay maxaan ku dhahda ay u footeeyeen. Waxaanu leenahay ninka shuruucda aqlabiyadda leh ee labada gole ka soo horjeestay ansixiya. Waxaanu guddoomiye Ciro waxaanu leenahay, haddii aad danaynayso dalka iyo dadka, yaanay mucaaradnimadu kula fogaan.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarkii dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku tegay dalka Sacuudiga, isagoona sheegay in boqorka dalkaasi uu kala hadlay sidii loo hor istaagi lahaa saldhigga militari ee magaalada Berbera laga siiyey dowladda Imaaraadka.
Sida aad ka warhaystaanna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii dhaweedu xajka tegey, waxaan islaa wuu cibaadaysanayaa ee hawluhu ku wuxuu ku waxaan islaa Ilaahay buu baryayaa oo uu cibaadaysanayaa. Wuxuu u tegey hawlaha ka tegey waxaa ka mid ahaa inuu Sacuudiga ku yidhaahdo hala joojiyo saldhigga Berbera iyo dekedda Berbera oo aan la maalgashan. Jaraa'idka Sacuudiguna way qoreen, adduun weynuhuna way qoreen.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku maqnaa dalka Ingiriiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu dalka ka dhoofay waxa uu idiin sheegay inuu howlo u gaara u tegayo dalka London iyo dibadda. Haatanna waxa uu ku sugan yahay magaalada London, caafimaadkiisuna aada iyo aad ayuu fiican yahay.
Dhinaca kalena xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dadafeeyey eedeymaha uu soo jeediyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland Barkhad Jaamac Batuun. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Marka mudaharaad xisbi mucaaradi qabanayo ama shicibku qabanayo, waxay codsi geeyaan sida procedureka ama xeerarka dalka, gaar ahaan dastuurka, annagoo sharciga ilaalinayna, wasaaradda arrimaha gudaha oo qaabilsan iyadaa ogolaanshaha ama diidmada soo bixisa. Ma jirto meel annagu ummadda localka ama dalka gudihiisa aan ugu baaqnay in mudaharaad la sameeyo. Dee caddaan iyo kayrkii toona nagama hor istaagi karayaan haddaanu soranno ummadda soo saaro oo dareenkooda cabiran. Tan bannaanka ee London ka socotaa waa dareen shacab. Caddaani waxaanu weydiinaynaa, war ma waxaad sugaysaa intaad maatida iyo masaakiinta maalkoodii aad gurateen, aad dhulkii iibiseen, eed buurihii iibiseen, ee badihii iibiseen, ee dekedihii aad iibiseen, intaad walxaha ama unugyada jirkooda aad xalaashaysaan, aad iibinaysaan, ayay ummaddu sugaysaa miyaa Inay idinka aamusto kacdoon shacab oo Somaliland ka siman tahay oo u dul qaadan laayihiin eexda, musuqa, qabyaaladda, qaraabakiilka, maamul xumada dalka ka jirta iyo iibka hantida ummadda ka dhaxaysa ayuu ka dhashay kani. Dareen aanu qabno ka xisbi ahaana weeyaan. Ummadduna de iyada xaqu leh inay bartaa ku mudaharaado oo dunida ay tusto inuu waxani wax aanu jira aanu ahayn oo wax feega oo ashkhaasi ku macaashayso oo dhiigmiirata ah oo ku mabtay maalkii ummadda. Waad ogtihiinoo 5-tii milyan meed baanka dhexe lacagtii ay lahaayeen waanu ku shubnay, xabadi kama taalo.
Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in mudaharaadkan aad iska kaashanaysaan, siduu hadalka u dhigay, abaabulkiisa idinka iyo dowladda Soomaaliya. Arrinta ayaa maxaad ka leedahay?
Daniyow, dowladda Soomaaliya cidda wadiiqadan qaaday ee suxufiyiintu inay Soomaaliyaan tagay taga nidaamkaa samaysay, ee fanaaniintu inay Soomaaliya tagaan u ogolaatay, ee siyaasiyiinta halkan joogaa habeenkii intay iyaga ka tirsani tagaan ay ka soo noqdaan u ogolaatay, ee wadahadalka la furtay, ee albaabka Soomaaliya dib u qaraacday, waa nidaamkan jira 7da sano faashilka ah. Cidda imika xaramka Farmaajo ugu tagtay ee beryeysa ee lahayd DP World hanaga kala kicin iyo madaarkana hanaga kala kicin, idinkuba ka qorayseeneed warkooda lahayaana waa iyaga. Cidda hadhiya habeen la xidhiidhe la hadashaana waa iyaga. Cidda maxaa tahay doorashadii bartaa ka dhacday saamaynta iyo qorshaha iyo sida wuxu socotay cidda ku lahaydna waa iyaga. Cidda u oydaa ee 24-ka saacadood hoosta kaga xidhan ee barnaamijkan wadaana de waa iyaga. Annaga sabab Soomaaliya lanoogu eedeeyaa ma jirto. Iminkana xubno Kulmiye ka mid ah ayaaba wasiirra ka doontay oo warkooda lahayaa shalay tolo aad qorayseen. Cidda Soomaaliya ku dhawalaysa ee 24-ka saacadood hoosta kaga jirta ee xidhiirka lale jecel ee ku hadaaqaysa ee Soomaali weyn raadinaysa de waa iyaga.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.